Horta waxna waa waxaynu jecelnahay, waxna waxaynu awoodeyna. Waynu jecelnahay 100% maayan, 200% inaynu kordhino.
Guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland ay weheliyaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaraddaasi. Kulankaasoo saacado badan qaatay, islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd, markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse.
Runtii halka waxaa saaka noogu yimi wasaaraddii maaliyadda uu hogaaminayo wasiirka horumarinta maaliyadda. Waxaa guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga waxaanu gacanta ku haynaa miisaaniyaddii qaranka 2022-ka. Taa uun iyo niqaashkeedii un baanu ka wada hadlaynay, iyo runtii sidii wixii guddidu ay uga baahatay inay clarification ama caddayn ay ka hesho wasaaradda, taa un baanu insha Allah isugu nimi. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Geestiisaasna waxaa halkani ka hadlay wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire, oo ka waxbixiyey waxyaabihii ay kulankan diiradda ku saareen, isagoona halkaas ka jawaabay su'aale ay warbaahintii shirkan jaraa'id ku sugnaa halkaasi ku weydiiyeen.
Kulankan aanu maanta halkan ku yeelannay wuxuu qeyb ka yahay geedi socodka miisaaniyadda. Miisaaniyaddu waxay ka bilaabantaa diyaarinta miisaaniyadda oo ay soo diyaariso wasaaraddu. Miisaaniyadda waxaa lasoo mariyaa golaha wasiirada, marka dambena waxaa la mariyaa golaha wakiilada. Golaha wakiilada marka laga akhriyo ee loo qaybiyo miisaaniyadda, waxaa loo dhiibaa guddida dhaqaalaha. Guddida dhaqaalaha ayaa kala fadhiisata wasaaradda wixii faahfaahin uga baahan tahay iyo su-aalo wixii ay hayso. Kaasuu markaa ujeeddada ahayd maanta. Ka bacdina dee waxa lagu celiyaa golaha wakiilada oo loo codeeyaa, saas baa lagu ansixiyaa. Waxaan runtii aan uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo guddida dhaqaalahaba sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen iyo sida xushmada leh, qadarinta leh ay wax noo weydiiyeen. Waxaanu bilownay 10-kii, iminkana waa 1:30. Taas waxay runtii muujinaysaa si ay uga soo baaraandigeen ay usoo derseen miisaaniyadda. Waanu u waadixinay wixii su-aalahayna weydiiyeen, wixii noo hadhayna waanu waadixin doonaa insha Allah. Aad baa umahadsantiin. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, waxaad isku fahmi weydeen ma jirta?
Maya, waxba iskumana fahmi waaye. Horta waxna waa waxaynu jecelnahay, waxna waxaynu awoodeyna. Waynu jecelnahay 100% maayan, 200% inaynu kordhino. Keliya waxaan inoo saamaxaynin haynteena, aan inoo saamaxaynin 20%-ku way yaryihiin marka xaggaa dhinacaad ka eegto, dhinacna way ka badan yihiinoo waa 10 milyan. Marka duruufta inoo saamixi weyday, waan jecelnahay inaynu kordhino insha Allah. Waxaa jira runtii magaalooyin badan iyo deegaamo badan oo oomana ah oo biyo lahaan una baahan in biyo loo sameeyo. Ceerigaabo waa ka mid. Sanadkan biyuhu waaba inoo priority. Waxaa jira miisaan loogu talagalay ku magacaaban biyaha, horumarinta biyaha gobollada. Ceerigaabo way ku jirtaa amba Sanaag wuu ku jiraa gobollada biyaha laga samayn doono. Marka wuxuunbay dee kala mid tuun magaalooyinka kale iyo gobollada kale ee biyaha la ee oomana ahaa, laakiin la qorsheeyey in biyo loo sameeyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.